Qaar ka mida bulshada Caabudwaaq ayaa ka mahad ceshay dhul horay loogu deeqay jaamacadda Galguduud University ee Caabudwaaq oo ku yaala bariga magaalada Caabudwaaq, kaas oo dhan 1500 oo mitir oo isku wareega. Xogayaha dowladda hoose ee maamulka degmada Caabudwaaq, Cabdikaafi Sheekh Cali, iyo guddoomiyaha degmada Dhabbad, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, ayaa sheegay in
Dhulka la siiyey jaamacadda, dhulkaasoo ballarkiisu yahay 1 kilomitir iyo bar, dhulkaasoo u dhow magaalada oo u jira wax ka yar 1 kilomitir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda SSF jaamacadda ugu deeqday lacag, lacagtaasoo dhan adigu 400,000. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa NGO-ga Hobel oo asaguna arrintaas taabagelinaya. Marka waxaan rabnaa dhulkaas laga dhiso jaamacadda oo maaragtay la ogaado oo
Ninkii bixiyey dhulkan oo ugu talagalay jaamacad, oo mar haddaad fiirisay magaaladii u dhow, oo haddaad fiirisay korontadii u dhow, oo haddaad fiirisay baaxad weyn 1 kilomitir iyo bar ah oo isku weer ah, ninkaas aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Xuseen Cabdiraxmaan Maxamed Carab oo ah shakhsiga dhulkan ku wareejiyey jaamacadda ayaa xusay inuu garowsaday inuu dhulkan jaamacadda ku wareejiyo isagoo eegaya horumarka deegaanka.
Waxaanu iskugu nimid horumarka deegaanka, dhulkii bixintiisii. Anugu haddaan macnaha khaasatan aan ka hadlo, dhulkaan ninkii bixiyey baanahay. Dhulkaas wuxuu dhan yahay 1500 oo mitir weeye. Waxaan uga qayb qaatay, ninba waxbuu uga qayb qaadanhayaa horumarka deegaanka.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimaa udiin iyo qurbajoog, ayaa soo dhoweeyey dhulkan jaamacadda loogu deeqay.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kale u mahad celinaynaa shaqsigii dhulkan aan taagannahay ku tabarucay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii jaamacadda iyo Galgaduud University abaabulay. Waxaan leenahay dhulkani waa dhulka ugu habboon jaamacadda in laga dhiso. Biyihii baa ku jira, korontadii baa u dhow, dugsigii sare oo cusbaa degmada hadda farta laga gooyo weli aan wax lagu dhigan buu la siman yahay, gurigii degmadu ka soo horjeedaa. Waxaan rabnaa inaan la isku khilaafina dhulkaas la dhiso.
Meel jaamacad laga dhiso meesha ugu habboon weeye. Waxaan codsanaynaa dadka qurba joogta ah ama guddiga jaamacadda inay arrintaas gacan nagu siiyaan.
Haddaanu nahay qurba joogta oo aan garab ku siinaynaa rabitaankooda, runtii waana arrin farxad mudan oo aanu jecelnahay mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenna inaan kaga qayb qaadanno, si ay dadkeenna iyo deegaankeenna aan annaguna runtii aan ka mid noqonno dadka deegaanka.
1500 oo mitir oo ugu wanaagsan dhulka jaamacadda, uguna habboon degmada Caabudwaaq, xagga biyaha uga dhow, xagga korontadana uga dhow, xagga dadka bulshada waxbaranaysana uga dhow, saddexdaasba uga dhow.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.